Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotaan. Tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid. Waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan.
Kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diido oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liigu ku celin.
Maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxayo. Dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahan? Kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu qasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysto waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanayo, xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadda ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaan. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotaan. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan, waa idinagu soo dhiirana. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen 4 sano 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey.
Waa la idin shukaansanaya, kuwa amni darro idin shukaansanaya arki doontaa. Dadka gaarsiiya ma jidho waxaas, ha laga dadaalo. Nabar adigu ha isku dhufan. Wax qof wax doonaya oo isagu muxuu ahaa kursi, haddii Ilaahay uu carfo maalintiisa uu helayo, ya uu doonayo, yuu adiga kugu shukaamin oo adiga ku barakicin oo adiga ku dilin oo belo kuusoo jeedin. Ha laga taxadaro warkaas, ha la isgaarsiiyo xaafadaha, dib ha loogu noqdo. Tan kaloo shaqadaana runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan u ammaanayaa duqa magaalada iyo tiimamkiisa shaqada la wada.
Aad bay u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Magaaladu maalmaha roob baa afka soo marinaya, way iska fadhiyi jireen. Hadda waa aragteen, waa magays, jidadkii waa socdaan. Hadda aniga gurigayga hortiisa jid baa ka socday. Aad baan muxuu ah, aad baan ugu dhulqay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waynu soconaynaa. Shalay meeshaan joogno ma joogto. Muxuu ahaa, dhinac kasta waa laga korayaa. Munaasabadaha waad aragteen xalay iyo shalay iyo kuwii soconayey oo dhaqanka soconayey. Ummaddu noloshay la socotaa, quruxdu wayse soo taraysaa. Meesha aan gaarayno waxaasuma jiri jirin, waxaasuma jiri jirin. Maxaa marya amniga iyo dhaqaalahoo kordhay iyo quruxdii kulli waa la wadayey. Aad iyo aad bay inta shaqada haysaa u mahadsan tahay. Intayna ka dhiman ha lagu daro.
Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la higsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana, qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xihan tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayey, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo, tii ugu dambaysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday gobolka Banaadir buu ahaa waxay ka dhacday. Intaas ayaaba looga muxuu ahaa tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aan halkaan u fadhidaan usoo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga, maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Marka amni la helo ayaa loo talaabsan karaa wax oo dhan. Ilaah idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacahayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. "Ilaahow dalka amni iga dhig," buu yidhi, "beledkan Ilaahow amni ka dhig." Kabacdi buu irsaaqadii iyo nabaddii iyo horumarkii ka hadlay. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha buu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, generaal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo generaal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa. Ilaa idinkiis waxyaalaha kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobahayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%. 4 milyan ama 5 milyan ku dhawaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhadhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, Qof toori geliyey waa taqaanaa madani iyo wax aan rabo, maxaa la yidhahdaa, si annaga gooni noogu aho amniga naga dhexdiisa ka dhaco, askaraha mataqaanaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo, muxuu ahaa, shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha isugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan linkugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan oo ku talabsataan. Laakiin kow iyo laba iyo saddex amni ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.